Mid ka mid ah odayaasha degan gobolka Ostschweiz, ahna khabiir, macallin, injineer Cabdullaahi Amandoro inuu nooga sheekeeyo taariikhda Soomaaliya. Taariikhda way dheer tahay, laakiin waxaan rabnaa intii la awoodo, insha Allah, in laga hadlo. Injineerka mar labaad ha loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida ku nool kantoonada waddankan Switzerland. Waxaan kaloo meesha ka salaamayaa Soomaalida kale ee nooga timid waddanka dibaddiisa, waa salaamayaa, iyo rag iyo dumar intii ka soo qayb gashay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo intaanu qofa Soomaaliya ka soo qayb gashayna waa salaamayaa. Waxaan kaloo meesha ka salaamayaa raggii abaabulay xafladdan quruxda badan oo dad badan oo Soomaaliya, rag iyo dumar, ay isugu yimaadeen, guddigoodii, guddoomiyahoodii, intaba waa salaamayaa. Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa suxufiyiinta kaamaramaanada u taagan mar walba inay baahiyaan warkeenna, Ostschweizna waa salaamayaa. Waxaan kaloo meesha ka salaamayaa fanaaniinta ee cawada meeshan xafladdan quruxda badan ee 1da Luuliyo ka qayb qaadan doonana meesha waa ka salaamayaa. Salaan kadib, micnaha meesha aan isugu nimid muxuu yahay? 1da Luuliyo ayaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inta dadka waaweyna inay fahmi karaan, laakiin rag badan oo dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa micnaha uu ku jiro 1da Luuliyo in aysan fahmin. Marka maadaama laygu casuumay oo microphonekana la ii dhiibay oo la yidhi hadde meesha kusoo dhawow, marka in yar inaan sheego waa ku qasbanahay, laakiin kuma dheeraanayo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan jeclahay 1da Luuliyo sida ay ku timid, ama 26-ka Juun say ku timid, ama 27-ka Juun, taas ma la xasuustaa? 27-ka Juun, 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo intaba waa ummad Soomaaliyeed maalintii ay ka xuroobeen gumaystayaashii reer Yurub. 26-ka markaan leeyahay waa British Somaliland oo caasimadeeda ahayd Hargeysa. 27-ka waa French Somaliland, meeshii la dhihi jiray, caasimadeeda Jabuuti ay tahay, iyo 1da Luulyo oo ah maalintii koonfurta ka xorowday gumaysiga. Haddaba gumaysiyow micnihiisa muxuu yahay? Gumaysigan micnihiisu wuxuu yahay, saad ka waraysaan, Africa waagii hore waxay ahayd hal waddan oo xuduud kala go'go'on aan lahayn ayay ahayd. Dadka way iska guuri jireen, meeshay rabaan ay tegi jireen. Marka gumaystayaashii reer Yurub ama waddankan EU la yidhaahdo oo reer Yurub ayaa waxay ku qabsadeen Berliin meel la yidhaahdo 1884-tii. Berlin Conference loo bixiyey, kulankii Berliin. Kulankaas Berliin haddaba muxuu ahaa? Kulankaas Berliin wuxuu ahaa partition of Africa, Africa sidii loo qaybsan lahaa, sidii cad hilib oo la kala jarjarayo oo siday u cuni lahaayeen inay u qaybsadaan oo kale. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid noqotay dowladihii la qaybiyey ayay ka mid noqotay. Waxaa loo qaybiyey shan qayb ayaa loo qaybiyey. Shanta qaybna waad fahmaysaan. Calankan quruxda badan ee bannaankiisa buluugga uu yahay, dhexda xidigta cad oo shanta geesle kaga taalo, micnaha uu matalayo wuxuu yahay Dadkii Soomaalidu waagii hore aaday u fikireen, dad caqli badan ay ahaayeen. Astaantan, sumadan calankan Soomaaliya in lagu xasuusto Soomaaliya in shan loo qeybiyey, micnaha waa saas oo shantaas oo kale ah French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland iyo laba wadan oo aad u malayso in la iloobay oo Soomaali ay leeyihiin, Hawd and Reserve Area, waa dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Kilinka Shanaad ama Ogaadeenya dhulka loo yaqaano, iyo NFD meel la yidhaahdo. Micnaha wuxuu yahay Kenya markaa fiirisid dhulka ugu ballaaran annagaa iskale. Caasimadan waa Wajeer haddaysan ahayn isa Gaarisa la yidhaahdaa, ayadan dhul Soomaaliyeed ay ahayd, Kenya la siiyey. Marka waa shantaas. Runtii marka gumaysiga Soomaaliya markuu qabsaday, maxmiyad ayay gashay Soomaaliya, xorriyaddiyaa laga qaaday, ummaddii way isu socon weysay, dhib weynaa loo geystay. Kadib dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa is abaabulay si gumaysiga ay uga hortagaan. Runtii waxaa la aas-aasay xisbiyo badan oo idinka aad maqasheen oo ay ka mid yihiin SYL, HKDMS, NSC oo waqooyiga meelahaas laga aas-aasay. Xisbiyadaas oo niman dhallinyaro aas-aasay sidii waddanka Soomaaliya looga xoreyn lahaa gumaystayaasha kusoo duulay. Runtii markii dambe waa lagu guulaystay in ay xorowdo British Somaliland, meesha inay xorowdo 26-kii Juun, calanna ay taagato. Meeshaasna habeenkaas lagu qaaday calanka Ingiriiska in la dejiyo, calankii Somaliland ay lahaydna in meesha laga taago. Gabaygaas waa garan kartaan, waxaa la dhihi jiray "Ka nasiib ka nasaar" ayaa la dhihi jiray. 4 maalmood kadib, 1-dii Luulyo, xafladdan hadda cawada aan xusayno aan u fadhino marka waxay tahay laba munaasabadood ayaa isugu jirto. Labada munaasabadood oo ah Somaliland calankii ayaga ay ka qaateen Ingiriiska, Soomaalinimo jacayl, dadnimo jacayl, in Soomaaliya oo dhan ay midowdo darteed ayaa calankii ayaga ay ka qaateen Ingiriiska, ayagoon iska dhigin dad egoist ah ama selfish ah, ayagoon iska dhigin oo Soomaalinimada aad u jecel ayagoo raba ayay calankoodii soo qaadeen. Waxay keeneen maalintii koonfurta laga qaatay gumaystihii Talyaaniga xorriyadda, 1-da Luulyo. Xorriyaddiina waa la qaatay, isla markaasna British Somaliland calankeeday keentay. Soomaaliya markaas waxay yeelatay hal calan ay yeelatay, hal dowladay meesha ku noqotay. Marka calankii markii la qaatay oo 1-da Luulyo xornimadii annaga aan qaadanay, maxaa dhacay haddaba? Waxaa la isku dayey Soomaaliya dowladihii waktigaas jiray in ay xoreeyaan, ay wax ka xoreeyaan Jabuuti, inay wax ka xoreeyaan Hawd and Reserve Area ama Ogaadeen meesha loo yaqaano ama Soomaali Galbeed ama Kilinka Shanaad, inay wax ka xoreeyaan, maxaa la yidhahdaa, NFD dhulka la yidhahdo oo Gaarisa ay ugu weyn tahay inay xoreeyaan ayaa la isku dayay. Annagoo caruur ah oo yaryar ayaa waxaan dhigi jirnay mudaaharaad oo banaanbaxyaan samayn jirnay. Waktigaas Etoobiya waxaa gumaysan haystay oo boqor u ahaa nin la dhihi jiray Xayle Salaase. Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, De Gaulle nin la yidhahdaa Faransiiska madaxweyne u ah, isagana gumaystayaasha ku jiray. Marka waxaan ku heesi jirnay "De Gaulle ha dhaco, Xayle Salaase ha dhinto." Anagoo yaryar ayaa waxaas ku heesi jirnay. Micnahaas wuxuu yahay, annaga hadda dhiigeennii wuxuu ku jiraa dadka da'da waaweyn, dhiiggeenni wuxuu ka samaysan yahay Soomaalinimo. Xayle Salaase ha dhico, Guuleed ha dhinto. Guuleed ma ahan, ii sheeg, Charles de Gaulle ninka la yidhahdo ha dhinto. NFD na maxaa loogu heesi jiray? Waxaan dhihi jirnay: "NFD waa dhulka hooyo iyo aabbo, waxa ootay isticmaarkii Ingiriiska, waa inaan argudnaa, waa inaan argudnaa, isticmaarkaan erinaa." Waxaasaan ku heesi jirnay markaan yareen. Marka Soomaalinimada kusoo barbaarnay, maadaama dad badanna waqti iiga dambeeyo, hadaayi waxaa ku jirtay Xuseen. Kadibna maxaa dhacay 1-dii Luulyo? Fantasiyaan horta cawda loo fadhiyo waa xuskaas 1-da Luulyo, micnahaasay leedahay.
Kadib isbedbedelo ayaa jiray, dhibaatooyin badana ayaa waddankii uu soo maray. Inaan ku dheeraado intaas ma rabo, qof kasta waa og yahay, waqtina waa ku xisaabtamaynaa. Laakiin cawada hadda meeshaan waxaan u joognaa waxay tahay midaynta ummadda Soomaaliyeed, isu dulqaadashada, weynaynta xafladaha, in aan la iloobin, carruurta lagu barbaariyo inaan leenahay maalin weyn oo gumaysiga aan iska turnay, maalin annaga aan xuruubnay inaan leenahay, inaan xasuusino. Teeda kale marka waxaan ugu duceynaynaa Soomaaliya in Ilaahay dhibka inuu ka qaado, xurriyaddii ayaga ay lahaayeen oo usoo halgami jireen inuu Ilaahay u soo celiyo, midnimadii weligooda ayaga ay ku taami jireen oo ahayd shanta Soomaaliya sidan annaga aan xidiga aan ugu jeedno inuu u soo celiyo. Annaga intaan ku nool ee dibadahana waxaan leenahay qof walba meeshii uu ku nool yahay Ilaahay ha ku aaminsado, laakiin waddankana ha loo duceeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Cabdullaahi Maloni. Markaan waxaan
Daruuraha bilaha kuga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii waddadaa ku tegay sarookadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Daruuraha bilaha kuga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii waddadaa ku tegay sarookadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Maye wa bariisada kusoo kuray gudumay dhacadkiyo gulaantii maye wa bariisada kusoo kuray gudumay dhacadkiyo gulaantii gaydharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Maye wa bariisada kusoo kuray gudumay dhacadkiyo gulaantii maye wa bariisada kusoo kuray gudumay dhacadkiyo gulaantii gaydharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay dalxiiskeenii goobtaa ku begena baabuurka saaro baxa giliboon ha jooge baxa gabilay ku bixiyo baxa Boosaaso geeyo baxa bixi. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay. Dalxiiskeenii goobtaa ku Bahay si saartooy u badan tahay. Ararba laheedii gutuda da'ay, sibtu iyo ilaa godan kibaabili, dhulbeeraha galaydii sideenani garbahay si saartooy u badan tahay, garbahay si saartooy u badan tahay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna kaladaay ka bogatay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Uniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn hagaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee guddoonsii. Uniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn hagaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee guddoonsii.